Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadaynaa, aynu kaga hadli doonnaa dadka haddii pieces yar ama qayb yar oo bira aad liqdo oo ay ku tagto calooshaada oo ay dhaafto hunguriga oo calooshaada ay gaadho, sidee baa iskaga soo saaraysaa qaab dabeeciya adigoo gurigaaga jooga oo marka aan qalliin qofkii lagu suubin ama aan lagu samaynin ama qofkii aan la qalin ama goob dhakhtar iyo goob caafimaad aan la geyn? Bir yar ayaa kugu tagtay oo aad liqday oo calooshaada tagtay. Birtaa yar halis bay keeni kartaa hadday caloosha ku dhacdo ama ay tagto. Sidoo kale waanay fududaan kartaa oo saxarada iska soo raaci kartaa. Marba waxay ku xidhan tahay shayga adag, hadday bir noqoto iyo hadday shay kale oo ay noqoto aan shiidmaynba ama aan dheefshiidka systemka leeyahay digestive-ku aanu ridqayn oo aan qofka markaas shay adag haddii uu liqo sida bir ama dhagax, maxaa qaabkee ugu habboon weliba birta ee loo soo saari karaa? Qaabka ugu habboon, mararka qaar haddii cuntooyinka qaar aad cunto, birtoo kale inay dhaawacdo uurku jirta oo meel jilicsana ama ay ku dhegto, ay ka soo bixi weydo ayaa suuragala. Markaa waxaa jirta cunto aad u fudud oo aadna effective u ah oo kaa saacidaysa ama kaa caawinaysa sida ugu fudud inay kaaga soo baxdo. Cuntadaasi waxa weeyaan baamiyaha oo aan lagu samaynin in biyo badan lagu darin ayaa waxaa la soo qaadanayaa xaddi fiican oo ilaa galaasa, hal galaas lagu cabiray ama lagu qiyaasay oo la ridqay, la tumay. Kadibna biyo diiran oo caadiya ayaa lagu darayaa. Qaato saliidda organic-ga ama coconut oilka ha ahaato ama saliidda aynu naqaano saliid saytuunka ha ahaatee lahaa olive oil ama xataa saliidda macasarada ha noqoto ayaa lagu darayaa. Saliiddaasi waa inay ahaataa saliid pure ah oo organic ah oo dabeeciya, waa inaan ahayn saliid qofka dhibaato u geysanaysa. Kadib baamiyaha ayaa lagu darayaa. Waxaa la samaynayaa biyahaa diiran iyo baamiyahaas oo xaddi fiican laga soo qaatay ayaa wax yar dabka la saarayaa. Markay cabbitaan camal ay noqdaan ee isjiidanayo ayaa qofkii la siinaya. Xilli kooban ayay xagga dambe ka soo baxaysaa birtii uu qofkii liqay isagoo aanay wax dhibaataa u geysan. Haddii uu dhagax liqayna sidoo kale, haddii uu shay kaloo adag liqayna sidoo kale, si fudud bay uga soo baxaysaa oo safe, iyadaan wax dhibaato aanay u geysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.